Ciidani iyo Muuse Biixi Cabdi oo kala dirsaday Jenaraal Morgan iyo sidoo kale Axmed Muuse Biixi, ma waxa ay noqon doonaan dayax iyo haambiyo ku jirto, mase waxay noqon doonaan laba fariid oo finada hoggaanka u sii qabta? Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqyada nasiib darrada ee socda iyo sidoo kale eedeymaha degdega ee soo baxaya ee muujinaya in gacmo kala duwan ay kusoo biireen colaadda Sool. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Intaan noo gudagelinaga dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale labada hoggaan ee markaan kasoo dhex muuqanaya dagaalka, bal fariimaha soo ifbaxaya ee ku aadan in gacmo kala duwan ay ku lug yeesheen dagaalka SSC. Xiisada dagaal ee SSC ayaa waxaa soo ifbaxaysa in ay gacan taageero ay ka geysanayaan qaar ka mid a dowladaha caalamka, islamarkaana uu dagaalka u muuqday inuu weji kala yeeshay. Kadib fariintii kasoo baxday dowladda Shiinaha ayaa warar soo baxay waxay tilmaameen in dagaalka Laascaanood kow uu helay taageero caalami ah, islamarkaana uu u muuqdo in mid markaan Somaliland dhinaceeda ka haysta taageero ballaaran. Labo, dhinacyada dadka deegaanka iyo SSC waxay sheegeen in laba kooxood ay ku lug leeyihiin dagaalkan taageeradiisa, islamarkaana ay gacan siinayaan ciidamada Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saddex, waxay sheegeen sidoo kale in ciidamada dalka Jabuuti ay ka muuqdaan dagaalka oo ay ugu biireen sababo la xiriira in dhaqdhaqaaqyada Harti ee ka socda aagga SSC ay markaan u muuqdaan kuwo aan ku koobnaan doonin Somaliland, balse saameyn doona Jabuuti iyo guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeedna in la jebiyo ayaa ciidamada ku beesha ah Muuse Biixi Cabdi ee deegaan ahaan iyo maamul ahaanba ka tirsan Jabuuti waxay ku eedeynayaan inay kusoo biireen oo ay dagaalka ka mid yihiin ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Afar, waxay sidoo kale ku eedeynayaan in hub iyo gaadiid iyo sidoo kale saanada gantaaladaba in lagu taageeray Somaliland, iyadoo weliba si gaar ah loogu eedeynayo in saanadaasi ay tahay mid durbaba si deg dega saameynteedu ay kaga soo ifbaxday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda gobolka ay yihiin kuwo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxay sidoo kale ay dhinacyadu ku eedeynayaan ciidamada Somaliland in duqeymahooda hubka ay u adeegsanayaan uu yahay mid ka imaanaya meelo ay ka mid yihiin Taiwan. Waxay ku eedeeyeen iyadoona in ay soo dirtay saanad ciidan, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay daabusho dhaawacyada, iyadoo weliba sidoo kale lagu eedeeyay xukuumadda Taiwan in ay qeyb ka tahay farsamooyinka dhinaca tiknolojiyadda iyo agabka kale ee ay isticmaalayaan ciidanka militariga Somaliland. Wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Taiwan ay la kulantay cadaadis weyn oo kaga yimid dhinaca Shiinaha, dowladda Shiinuhuna ay ku dhawaaqday in ay ilaalinayso xuduudaha caalamiga ee uu leeyahay dalka Shiinaha, sidoo kalena ay ilaalin doonto xuduudaha caalamiga ee uu leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxaa soo ifbaxday in xukuumadda Somaliland iyo Taiwan ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqoodii iyo isgarabsigoodii iyo istaageeridooda intaba. Dhinaca SSC na waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in hubka qeybo badan oo kamida laga soo daabulayo jasiiradda Taiwan, iyadoo lasoo marsiinayo xeebaha badda cas, islamarkaana si toos ah loo soo raacinayo maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumeysiga ee Taiwan ee isticmaalaya biyaha badweynta Hindi iyo badda cas. Maraakiibtaas ayaana waxay yihiin kuwo ka jilaabta xeebaha Soomaaliya, iyagoo weliba aan haysan sharciyad iyo sidoo kale nidaam rasmi ah, waana qeyb ka mid a burcad kalluumeysiga ka socota xeebaha Soomaaliya. Maadaama ay ka burcad kalluumeystaan, waxaa lagu eedeynayaa in Taiwan ay hub kusoo daabushay Somaliland, islamarkaana ay siisay saanad dagaal ciidamada Somaliland ee la dagaalamaya dadka shacabka ah iyo sidoo kale saaxiibada kale ee usoo gurmaday. Waxaa sidoo kale iyagana lagu eedeynayaa in ay tallaabadii ugu adkeyd ay qaadayaan oo ay adeegsanayaan agabyo kala duwan ciidanka militariga Somaliland oo dhaqaale iyo sidoo kale farsamooyin iyo taageeraba ka helaya siyaasiyiin iyo qeybo kala duwan oo ka mid ah bulshada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga ee ku haybta Muuse Biixi. Marka laga soo tago eedeymaha culus dagaalkan, waxaa lagu eedeynayaa in ay hoggaanka u hayeen saraakiil kala duwan oo markaan isku bahaystay, waxaana La aaminsan yahay in Somaliland ay kaydka ka soo saartay dhammaan saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii iskugu jiray kaaraystayaasha, howlgalayaasha dhinaca militariga iyo sidoo kale saanada iskugu jiray, iyadoo weliba raggaasi qaar ka mid a ay ku sugan yihiin aagga Gooja Cadde, halka kuwo kalena ay yihiin go-aamiyeyaasha marjica ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Magaalada Laascaanood waxay Somaliland ku tuhmaysaa inuu goor hore soo galay Jenaraal Maxamed Xirsi ama Jenaraal Maxamed Siciid Morgan, oo ah sarkaal ay horey Somaliland mar walba dagaalantay. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu u wakiishay xaaladda dagaal ee ka jirta SSC, halka madaxweynaha Somaliland la aaminsan yahay in Axmed Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa uu u wakiishay in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada colaadda SSC. Haddaba labadan sarkaal midkii ayaa noqon doona haanta biyaha, keebaasoo noqon doona birmadka dabka iyo baasiinka kusii shida finada taalla magaalada Laascaanood? Ma ahan wax wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka iyo dalkaba u roon haddii lasoo diro saraakiil, ha ahaadeen Axmed Muuse ama ha ahaadeen Morgan ama kuwo kale. Wax wanaagsan ma soo kordhinayaan. Waxaa la kordhinaya un waa dhibaatada iyo dhibanayaashu inay sii bataan, la daadiyo dhiig Soomaaliyeed oo laba dhinac oo ah wiilal dhalinyaro oo iska soo horjeeda, islamarkaana haysta mabda' madaxa looga wada shubay ee aan ahayn mid ayaga ka yimid. Waxaana taasi ay abuureysaa in labadan sarkaal midkood uu noqdo midka birta jeexa, islamarkaana guud ahaanba soo afjara ciidamada kasoo horjeeda, qabsada Laascaanood ama qabsada aaga Gooja Cadde, si una sii dhaqaaqa Burco. Haddii uu yimaado Jenaraal Morgan, waxa ay noqon doontaa in uu tago safka hore ee dagaalka sidii lagu yaqaanay, waxauna noqonayaa sarkaalka isagoo sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada. Jenaraal Morgan ayaa la tilmaamaa inuu yahay jenaraal ama sarkaal marka uu ku jiro dagaalka socod badan oo hadba af kaga baxa ciidanka uu howlgelinayo, qaylo badan, sidoo kalena dhiirigelin badan, jihayn badan, sidoo kalena canaanta askarta iyo ciidanka isku daya inay ka baxaan dagaalka, leh erayo lagu guubaabiyo bulshada sida qabiil hebel iyo koox hebel waa jabtay, raad yar ayaa ka haray, kooxaha kabaqaadkoodana waa soo qaban doonaa, iyo erayo kale, kuwaas oo ah kuwa si weyn loogu yaqaanay markii ay socdeen dagaaladii koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo 1991-dii. Waxaana la aaminsan yahay in haddii Morgan uu talada iyo hogaanka si dhaba ula wareego dagaalka, in labada dhinac midkood uu si deg dega daaqada kaga baxayo, maadaama sarkaalkan uu yahay mid dhinaca dagaalka ku fogan oo aan ahayn shaqsi dhifays iyo difaac in lasii joogo ogolaanaya, balse jecel in uu si toos ah dabka u geliyo ciidanka uu hayo, ha ku guuleysteen ama ha ku guuldareysteene, uun markaasi la yimaada jawaab ka gedisantii hore. Balse aagga is ag fadhiga, sida ay horey ugu taliyeen saraakiishii hore ee SSC hogaanka u qabtay ciidamadeeda, ma noqon doono mid sii jirta. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in Axmed Muuse Biixi oo haysta asna xogta iyo guud ahaanba daatada guud ee ciidanka SSC ee soo gaaray Laascaanood iyo kuwa hore ugu sugnaa intaba, ayaa asna bixin doona amarada ugu dambeeya oo ah hala galo dagaalka. Taasina waxay noqon kartaa mid lagu guuleysto ama lagu guuldareysto. Sarkaalkan ayaana waxaa jira saraakiil darajo ahaan iyo sidoo kale taytal ahaan intaba ka sarreeya, balse waxa looga weecanayo islamarkaana lagu tixgelinayo ayaa ah inuu yahay wiilkii madaxweynaha, islamarkaana arrimaha militariga wakiil uu kaga yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, taasoo keentay inay hoos u dhacdo awoodda iyo darajadii qaar badan oo ka mid ah talisyadii iyo saraakiisha ku sugnaa jiidda hore ee difaaca. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada socda ee ay kala hogaamin doonaan Jenaraal Morgan iyo sidoo kale Axmed Muuse Biixi ayaa laga cabsi qabaa in ay sii abuuraan dhibaatooyin hor leh, dad Soomaaliyeedna ay sababaan inay ku dhintaan gacmahooda iyo sidoo kale amaradooda. Balse haddii aan u weecanno dhinaca SSC, xiriir aanu la sameynay waxay beeniyeen in Jenaraal Morgan uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo sheegay in jenaraalku uu ku sugan yahay deegaanka uu shaqada ka hayay ee Puntland, halkaasoo looga baahan yahay xaqiijinta nabadgelyada, la talinta dhinaca amniga iyo arrimaha doorashooyinka hogaamintooda. Waxayna sheegeen in haba yaraatee aynan jirinin Morgan soo gaaray Laascaanood.
Haddii Morgan ay noqoto inuu yimaadana, waxay ku tilmaameen inuu ka mid noqonayo saraakiisha iyo sidoo kale daqowda Harti ee ku sugan Laascaanood, Garowe, Boosaaso iyo meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Harti. Arrintaas oo ah mid ay guud ahaanba ku beeniyeen in ay martigeliyeen Jenaraal Morgan iyo ciidankiisa. Waxaa la sugaaba waa Laascaano oo saacadaha soo aadan dhinacyadu midkood uu ku faano inuu gacanta ku dhigay ama si rasmiya ula wareegay ama iskaga tegay. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxay kula tahay eedeynta Jabuuti iyo sidoo kale Taiwan ku socota iyo dhaqdhaqaaqyada saraakiishan sarsare? Nabadgelyo, ku xirnow.